Ma og tahay in dhibic yar oo sunta dabaqallooca ah inay tahay shay qaali ah? 1 liitar oo sunta dabaqallooca ah wuxuu joogaa 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Shaybaarkan wax soo saarka ka shaqeeya oo ku yaalla Turkiga wuxuu maalin walba soo saaraa 2 garaam oo sun ah. Markii shaqaalaha shaybaarka ay dabaqallooca ka soo saaraan sanduuqa, waxay sugaan inta uu ka soo saarayo dhibic sun ah. Kadib waa la barafeeyaa iyada oo loo beddelo budo ka hor inta aan la iibgeynin.
Hadda waxaan gacanta ku haynaa in ka badan 20,000 oo dabaqallooc. Waan tarminaa dabaqallooca, sidoo kalena waxaan ka lisnaa sunta. Waxaan baraf u beddelnaa sunta aan ka helno dabaqallooca kadib marka aan lisno, innagoo u beddelna budo, kadibna u iibgeyna Yurub.
Sonra toz haline getirip sonra da Avrupa'ya satışını yapıyoruz.
Sunta waxaa laga sameeyaa antibiyootig, waxyaabaha la isku qurxiyo iyo xanuun baabi'iyaal. Dabaqallooc kasta wuxuu leeyahay 2 miligaraam oo sun ah. Marka 300,000 iyo 400 oo dabaqallooc waxaa laga heli karaa oo keliya 1 garaam oo sun ah.